Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeena kuwooda ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqonaya madaxtooyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu arkay waxyaabo mucjiso leh, shacabka ay ka argagaxeen, dowladda Soomaaliya ay la yaabtay, sidoo kalena aan fariir ku riday dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan muuqaalo lasoo bandhigay, bulshada lala wadaagay, sidoo kalena lagu arkay waxyaabo murugo leh, anfariir leh, sidoo kalena argagax ku riday shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, godad dhaadheer oo lagu arkay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Godadkan maxay u isticmaalayeen Al-Shabaab kahor inta aanan laga saarin degmadan oo markaasiba saldhig muhiima ay ku lahaayeen? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Al-Shabaabkii ka baxay Aadan Yabaal oo dhaawacyo halkaasi ay ku hayeen si arxandarra ah u toogtay. Meydad ayaa la helay. Sidoo kale qurunka meydadkaas ayaa waxaa laga joogi laayahay degmada Aadan Yabaal. Ciidamada halkaasi jooga muuqaalo ay soo duubeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkeena la garay, sii share garay si aad inooga mid noqotona, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Markaana aynu ku bilowno Villa Aadan Yabaal. Maxay tahay madaxtooyada laga qabsaday Shabaab ee ku taala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taas oo hadalhayn xoog leh ka dhex abuurtay baraha bulshada oo ay shacabka Soomaaliyeed si weyn u isticmaalaan. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa deganaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xubnaha ay saldhigga u ahayd xaruntan. Saraakiil kuwa deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gurigan sawiradiisa lasoo bandhigay uu deganaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sidii kooxdu ay u maamuli jirtay magaaladan. Hal iskuul oo magaalada laga waayay dadkii wax ka baran jiray ayaa ku yiilay degmadaas. Sidoo kale Al-Shabaab markii ay ka baxeen Aadan Yabaal waxay horay usii qaateenba matoorada laba ceelbiyood oo magaaladu ay lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoreynta degmadaas ayaa qiray inay Al-Shabaab qaateen matooradii labada ceel ee Aadan Yabaal, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay si deg deg ah wax uga qaban doonto baahida dhanka biyaha ah. Dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaas ayaa horey u raacay Al-Shabaab, waxaana taas lagu macneeyey in kooxdu ay duqeymaha gabaad uga dhiganaysaba dadka shacabka ah. Si weliba ay noqoto, madaxtooyadan lasoo bandhigay ee Villa Aadan Yabaal ayaa waxa ay u sameysneedba si markaasiba naqshad cajiib leh, waxaana sawirka laga soo qaaday madaxtooyadan oo lagu baahiyey baraha bulshada laga dheehan karay sida ay kooxda ugu hungoobeysayba in ay nidaamkeeda ka hirgeliso gudaha dalka Soomaaliya, taas oo uu ka biyo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan sawir guud idinka siiyo madaxtooyadan Villa Aadan Yabaal, waa sar albaab weyn leh, sidoo kale ee boorkeeda uu ku xardhan yahay ashahaadka amaba kelimadda towxiidka, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Sidoo kale waxaa qeybta sare kaga xardhan Villa Aadan Yabaal Iyadoo af Soomaali ah iyo sidoo kale iyadoo Carabi ah, loogana dhexda ayay kaga jirtaa. Sidoo kale gurigan oo naqshadiisu sar yahay ayaa ama filo uu yahay ayaa waxaa la arkayay in markaasiba uu ahaa guri loo dhisayba madaxda Al-Shabaab ama hogaamiyeyaasha kooxdan, inkastoo aanan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn cidda sida saxda u deganeyd gurigan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka Al-Shabaab waxa uu ku macneeyey mid markaasiba muhiima shacabka Soomaaliyeed, ayuuna ugu baaqay inay kaalintooda laba jibaaraan. Dowlado waaweyn oo Jabuuti ay ku jirto ayaa sidoo kale dowladda Xasan Sheekh uga mahad celiyey dagaalka Al-Shabaab, waxaana ay ku baaqeen dowladahaas oo dhan in dagaalka lasii wado ilaa Al-Shabaab laga tirtirayo guud ahaan dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey xiritaanka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage oo lagu soo gabagabeeyey dalkaasi ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ee sida habsamida leh uga soconaya gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka hore bogaadiyey kacdoonka shacab ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa sheegay in Soomaaliya ay toostay islamarkaana ay u midowday sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Haddii maalin la toosi lahaa, maanta waa la toosay, dadkii dhan wuu wada jeedaa, cid loo daneynayaa ma jirto, waa in la iska dhiciyo, ayuu yidhi Madaxweyne Geelle. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey, Soomaaliyey hooshaas waa loo dhan yahay, Xasan Sheekh uun maaha, waa in loo dhammaado xaqana lagu dagaalamo. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in dagaalkan ay qayb ka yihiin ka dowlad ahaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Dagaalka aan ku wada jirno meel uuna dhigaba waan sii wadaynaa, hadda in yar uunbaa hartay, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay kordhisayba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kaas oo deegaano iyo degmooyin cusub looga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Dowladaha caalamka intooda badan waxa ay markaasiba garab istaag baaxad leh u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dowladooda, kuwaas oo haatan u diyaar garoobay inay Al-Shabaab iska dulkiciyaan, iyagoo haatanba hurdadii ka toosay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa galay tan iyo markii la doortay markaasiba safaro ku dhow 20, waxaana uu uga gol leeyahay in dhaqaale iyo sidoo kaleba hub fara badanba uu ku raadiyo safaradaas si Al-Shabaab awoodooda loo wiiqo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee la diriraya Al-Shabaab ayaa sidoo kale muujiyey ififaalo wanaagsan oo Al-Shabaab lagu dhameynayo islamarkaana looga qabsanayo deegaanada ay haatanba gacanta ku hayaan. Xarar Dheere, Ceelbuur, Ceeldheer iyo goobo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa haatan loo socdaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee maamulkaas ayaa waxaa lagu eedeynayaa inaysan daacadi ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo haatanba ka soconaya geyiga Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waxa ay dhabaha saartay oo ay cagta saartayba wadadii markaasiba dagaalka, waxaana inta badan haatan loogu baaqayaa dowladda Xasan Sheekh in ay sii laba jibaarto oo keliya ama waa oo qura halkii ay markaasiba ka joojin lahayd. Shacabka Soomaaliyeed marka laga yimaado dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, dhinaca kale ganacsatadooda waxay diideen inay lacag bixiyaan. Dagaal dhanka fikirka ayaa xitaa lagula jiraa Al-Shabaab, waxaana dhowr jimco masaajidada Muqdisho laga akhriyaa khudbado taabanaya ayaga oo markaasiba fikirkooda looga soo horjeedo. Khudbadahan ayaa waxaa diiradda lagu saaraa nidaamkooda Iyo sidii loo ridi lahaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena la garay oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka. Nuxurka ayaa inagala socoteen. Nabaddiino.